Danyarta ku dhaqan xerada qaxootiga ee Ifatu ayaa ka cabanaya hoy xumo iyo dhibaatooyin kala duwan. Bulshadan oo la hadlay idaacadda Star FM ayaa dareenkooda u muujiyey sida tan.
Waxaan ka cabanaya walaalo, ani horta waxaan ahay islaan agoonley ah oo rag hadda u shaqeeyaan aan lahayn, carruurteeda yar yar ah markaa oo guri la'aan baan ahay, bannaan baan fadhiyaa, teendhada nala siiya naga dhammaatay, guri la'ima, guri la'aan aad baan u ahay, meel un darsi iska waawaaban baan ku weynaa, teendhadan ay ka dhammaatay, qorax iyo dabeel hadda maba la sheegahay, aad baa noo haysaa.
Nuurta Daahir, guri baan u baahanahay, ilmaha banaan jiif iga aha, ilmahiyaa qoraax iga haysa, waa kaas hooye la'aan baan ahay, ilmihii baa dhurwaan iga qaaday. Waxaan ku hoydaa meel banaan, geed hoostiis baan iskaga jiraa, qoryihii baa neeto taagan, waxaan kor saaranayna male, qoraxda iyo dabeesha waa saa.
Waxaa aadan dhaqanaa liidha bulshada hooy mahaysa, dhibaatooyin badan baa dheeraad, dabeesha way ku dhici, waayeelkaa jiro, ilmaha agoomaha baa jiro, waayeelka macduurka ahee xaafadaha joogo, dhibaatooyin badan baa haysato.
Qaxootiga ayaa ka codsaday hay'adaha samafalka kuwooda qaabilsan arrimaha guryaha inay soo caawiyaan.
Waxaa codsan lahayn intii macnaha hay'adaha intay hadda gargaar ay bixin karaan, ama bac ha ahaato ama teendha ha ahaato ama guri ha ahaato, in la soo gaarsiiyo waxay la heli karo hay'adaha.
Waxaan codsan lahaynaa inaan oo hay'adda aan guri ka helna in nala caawiyo. Hay'ad baan u fadhinaay, Ilaahay aan u fadhinaay, oo waxaan rabaa in guri nala siiyo ama teendha nala siiyo, wax nalagu caawin karo nalagu caawiyo.
Hogaamiyaasha xerada qaxootiga ee Ifatu ayaa dhankooda qiray dhibaatada haysata dadka ku dhaqan xeradaasi. Waa tan guddoomisada guud ee xerada qaxootiga ee Ifo Labo, Marwe Isniina Macalin Dhaqane.
Dhibaatooyinka walaalaha ay ka cabanayaan waa dhibaatooyin jiro oo ka mid ay tahay 4 sano qof degan la arkaba intaa inay teendhe soo gaarin, bac ay soo gaarin, guri ay soo gaarin, gogol aysa soo gaarin, rafaadkiisuu qabaa. Leh dad waayeele oo gogol saaran, dad curyaane oo gogol saaran, leh dad agoon ah, leh dad rajooyin ah, lebo dad maaragtay tabar ay meeshaba dhigatay. Wallaahi bilaahi aad iyo aad baan uga walwal qabaa, wallaahi walbahaar aan caadi ahayn baa ay qabatay. Marka Ilaahay baa deeqda bixiyo, hay'adaha deeqda bixiyo waxaan aad iyo aad uga codsan lahayn inay maaragtay xarada Ifo Labo inay si aad iyo aada u garab qabtaan oo xagga hooyga iyo xagga gogasha oo dabeel ugu darmatay oo dhaxan ugu darmatay, dhibaatooyin badan baa ka imaan karo xanuunka uu saa'id u yahay.
Si kastaba ha ahaatee, xerada qaxootiga ee Ifatu oo ka mid ah xeryihii ugu dambeeyey ee laga yagleelo deegaanka Dhadhaab ayaa waxaa la aasaasay bartamihii sanadii 2011-kii, waxaana imika ku dhaqan in ka badan 52,000 oo qaxooti. Maxamed Baaruud Xuseen, Star FM, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.